Baaritaano aan samaynay waxaan ku ogaanay dadaal ay sameeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed kuna sameeyeen waxa loo yaqaano Yellow Page, ay ku ururiyeen magacyada shirkadaha iyo goobaha ganacsiga sida gaarka ah loo leeyahay, taas oo ay ka faa'iidaysteen argagixisada, maleeshiyada iyo burcadda tahdiidka, cagajuglaynta iyo hanjabaadaha u jeedinaya ganacsatada Soomaaliyeed. Sidaasi darteed waxaan digniin u jeedinaynaa shirkadaha iyo goobaha ganacsiga sida gaarka ah loo leeyahay inay u hoggaansamaan cagajuglaynta ay usoo dirayaan burcadda aan kor kusoo xusnay. Waxaa socota baaritaano. Cid kasta oo lagu helo lacag telefoon ay ugu dirtay shirkad xawaaladeed, ay u marsiisay account banki, ay ugu shubtay ama si toosa ay ugu geysay, waxaa la horgeyn doonaa cadaaladda iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wasaaradda Amniga Gudaha waxay digniin u jeedinaysaa milkiilayaasha garoomada ciyaaraha yaryar ee loo yaqaana sallaxa ee ku yaala magaalada Muqdisho inay u hoggaansamaan wararkii toddobaadyadii lasoo dhaafay ay shacbiga isla dhex marayeen, laamaha warbaahinta ee madaxa bannaana ay baahinayeen. Ma ahan waxaan aqbali karno, iyadoo ammaanka magaalada Muqdisho ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, in haddana ganacsatada u hoggaansamaan hanjabaadaha ay usoo dirayaan maleeshiyada Al-Shabaab, isla markaana ay baahinayaan laamaha ama warbaahinta maxalliga ah ee ka howlgasha guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Shaki kuma jiro wararka ay baahinayeen laamaha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho ujeeddada laga leeyahay in ay tahay inay bixiyaan lacaga baad ah. Ganacsatadu mid ha ogaadeen iyo warbaahinta madaxa bannaan, Soomaaliya waxaa ka jirta dowlad federaala. Cid kasta oo u hoggaansanta inay xirto ama canshuur ka bixiso waxaa la horkeeni doonaa sharciga. Sida aada la socotaan, ciidamadeenna iyaga oo kaashanaya awoodda Ilaahay tan shacbiga Soomaaliyeed waxay dagaal kula jiraan maleeshiyada duulaanka ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dalkeenna, wargooyadana ku haya shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in warbaahinta madaxa bannaan ama maxalliga ah aysan noqonin mid looga soo horjeedo halganka aan ugu jirno sidii dalkeenna aan uga xoreyn lahayn burcadda duulaanka ku ah, islamarkaasna uu uga hana qaadi lahaa hanaan xasiloon iyo nabadgelyo. Sida aada la socotaan, warbaahinta qaarkeed toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay dareen gelinayeen shacbiga Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho garoomada ku yaala dhammaantood waxay hoos yimaadaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Annaga oo og in ay jiraan garoomo ay samaysteen dad Soomaaliyeed, kuwaas oo ku yaala magaalada Muqdisho, marka lagu daro kan la sheegay in hanjabaadda loo soo diray ee ku yaala dhabarka dambe ee Maka Almukarama. Warbaahintu waxaan leeyahay, malaha siiqada waxgudbinta ayaa si naga noqotay haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed. Marka uu dil dhaco waxay leeyihiin toddobaadyadii lasoo dhaafay dilalku waa kusoo badanayeen magaalada Muqdisho, waxaa la dilay mid ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed. Annagoo aada iyo aada uga xun, waxaa dhici karta in si khaldan loo tabiyo. Sidoo kale annagu ma ogin wakti iyo goob maleeshiyada duulaanka ku ah dowladnimada Soomaaliya ay ka soo saartay hadal ay ugu sheegayso warbaahinta milkiilayaasha iska leh garoomada ku yaala magaalada Muqdisho inay xiraan. Waxaan jeclaan lahaa saakay wixii su-aala aad qabtaan inaad iweydiisaan, halka laftaydu aan diyaar la ahay inaan wax idinka weydiiyo sida aada u dhigteen hadalkaas isaga ah. Dalka waxaa ka jira nidaam sharci, waxayna warbaahinta qaarkeed fidinayaan dacaayado ay ku weerarayaan mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo saraakiil ka tirsan, kuwaasoo u qaadimeynaya oo adeega shacbiga Soomaaliyeed. Haddii mas-uulkaas uu kugu soo ogo, waxaan idin leeyahay, maxaad uga jawaabeysaan dacwad ah? Maxaad uga jawaabeysaan dacwad? Annaga oo dareensan in barbagandada aad baahinaysaan qaarkood ay tahay mid lagu hor istaagayo shaqooyinkii loo igmaday ama ay qaranka u hayeen. Laga bilaabo maanta, wixii warara ay ku saabsan dagaalka aan kula jirno dalkana aan uga xoreynayno burcadiimeedka Al-Shabaab waxaad kala soo xiriireysaan wasaaradda amniga. Cid kasta oo xiriir la samaysa ama u baahiya war aan jirin maleeshiyadaas, waxaan rajaynayaa in lala xisaabtami doono lana marsiin doono sharciga iyo garsoorka dalka. Dagaalka aan kaga soo horjeedno maleeshiyada Al-Shabaab ma dhammaan weli. Waxaa barbar socda dagaal kale oo aan dib ugu dhisayno dalkeenna. Dagaalku wuu soconayaa ilaa iyo inta aan ka hubinayno in aan ka xoreynayno taako kasta oo ka mid a dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xusuusin: dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaamaheeda amnigu ma iloobin qodobka 18aad ee dastuurka federaalk ee Soomaaliya ee sheegaya madax banaanida, xorriyatul qowlka iyo.
Isu soo baxyada. Haddana adduunka intiisa kale lama qaban karo shirar iyo kulamo wax lagu yeelaya hanaanka dowladnimo ee dalkeenna. Muwaadin kasta waxaa saaran waajibaad gudashadiisa lagu leeyahay si uu u helo xuquuqaha uu waajibinayo dastuurka. Waa in uu ka qayb galaa halganka loogu jiro si dhinaciisa uu u helo daryeel caafimaad, waxbarasho iyo shaqo. Taariikhdu ma iloobi doonto ciddii usoo halgantay dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ummadina ma hiigsato hilinka horumarka nolosha haddii aanay helin horseed hagar la'aan uga adeega. Waxaan jecelahay inta aanan hadalka dhammaynin in aan laamaha warbaahinta la wadaago inaan saakay markhaati aad ka noqotaan inaan idin hortaagnahay, in aad dhegaysataan kuwa isqarinaya ee magaca Ilaahay sheegaya, ciidamadoodana ciidamada Ilaahayna ay yihiin ee qorgooyada ku haya shacbiga Soomaaliyeed, waxa ay igula hadleen ama iisoo direen.
Waxyaabaha caqiidada ku saabsan, xagga caqiidada markaan ka wada hadalno, waa ku kala tegaynaa, tafaraqna, yani waa ku kala bixaynaa, ani adiga isku jiri mayno. Marka waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha kaloo caamka ah oo wadanka iyo maslaxadiisa iyo arrintaas bisaan kaala hadlaya. Intaas inaan kaala hadlayo ogolow, laakiin xagga caqiidada iyo haddii la yidhaa anuu gaalnimo adigu xukumanta, aniguna hadduu gaalnimo kugu xukunya ama position buu kaa joogaa, maogta.
Waxaan ku gaaloobay aayadda aan diinta Islaamka uga baxay inaad ii akhrisaan jeclaan lahaa marka hore, inta aadan su'aalaha kale aadan i weydiinin.
Waxaan Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxba kama duwana hanjabaadaha ganacsatada Soomaalida ah ay usoo loo marinayo warbaahinta qaarkeed inay baahiso tan aniga sida tooska ah ay iigu soo gudbiyeen. Waxaan idin weydiin lahaa, wax ma iska bedeleen dhaqdhaqaaqaygii nololeed iyo shakhsiyadeed iyo shaqo ee aan u hayay qaranka Soomaaliyeed? Jawaabtu waa maya. Haddii aad fursad u siisaan maleeshiyada Al-Shabaab in aad codkooda baahisaan maalinta dambe, idinku laftiinu sida ay xayiraadaha ay sheegeen inay kusoo rogeen garoomada qaarkood, garoonka loogu hadalhaynta badan yahayna uu yahay kan ku yaalla Maka Almukarama dabadeeda, waxaa dhici doonta idinkuna inay handadaad idinla yimaadaan. Waxaan rajaynayaa inaad nagala qayb gashaan halganka aan ugu jirno sidii Soomaaliya looga xoreyn lahaa burcadda duulaanka ku ah dowladnimada Soomaaliya.